Dhulbahanta lay weliba laftaan Dhulbahanta kaa inta la sheegtay la degay la degay. Markaasaa la yidhi waa ina ayo markiibuu soo baxay qofkii. Iska daa wax kale, iska daa Majeerteen iyo Dhulbahanta weyne iyo Warsangeli weyne, iska daa. Way dhacdaa in dadka la sheegto. Problemku wuxuu yahay naagtan dadkii u ololeynayay ee maantana ka qaylinaya ee problemkana inagu ah, threatka inagu ah, xaggay ka bilaabatay? Dadka wadana waa loo baahan yahay. Geeska Africa, we will talk later, mar dambaynu ka hadlaynaa Geeska Africa institutionska.
Ayadana rabaa inaan kuu sheego, fiir, wixii inaad isu qabadsiiyaan rabaa.
Ha.
Adiga haddaad dhegeysatid, isku dayid dadkaasna iga qabatid, soo boodayo diidaya inaan wax ku fahansiiyo. Haddaad isku dayid inaan ku fahansiiyo isku dayid.
Okay, ha ka dhex gelina bal, ha ka dhex gelina bal, dhegeysta.
Waxaan ku yidhi waxaan ku yidhi
Ilaahay baan isku dhariyay, isu kala dhegeysta aniga ninkaa sii daa.
Okay, waxaan ku yidhi annagu haddaan fiir hartinahay oo dagaal galnay, huhaadii hartiga ee dagaalka lagu galay, ideolojiyada dagaalka lagu galay hartiisamka ahayd, markii wixii dhammaadeen way dhammaato, politics baa la gala, ma garata? Politicskii baa dadka ku kala tageen. Inaan ku fahansiiyaa rabaa. Waxaan marka iscayrsanaya adiga oo haysid war harti wax la yihahda ma jiro oo kale, Dhulbahantana ma jiro meeshaan, Majeerteenna ma jiro. Siyaasadda la isku hayo Soomaaliya waxaan doodaan dhex ordaysaa, ma garata? Anaa ku sheegay isdilkaana 10 jeer baa la isku dayay waxaan in la xaliyo. Adiga hadda dhexda ka soo gashay mogtahay, bilaa la isku dayay ka hor in waxaan la xaliyo moogta, gabdhahan la kala yihahdo war waxaan joojiya, idab yeesha, qabin laha caayine, dantiina kala raacda. Waxaa riixaya oo dabada kaga jira waxa weeye inaad siyaasaddan geeska socod ay Soomaaliya ka socota ee Xamar iyo garaacaysa weeye.
Walaal, marka siyaasad laga hadlayo kursi fiir walaal, hadeertada
Haddaad marka aad u fiirisid indha hartiya, haddaad ku fiirisid indha Majeerteen iyo indha Dhulba, haddaad ku fiirisid, weligaa soo heli maysa. Hadda anaa kuu sheegayo waa nin jir raadiya baa noqonaysaa, ma garata?
Okay, iigal muut. Marka su'aal baan rabaa inaan waxaan rabaa inaan
Dadkan harti iyo midna kama hadlayaan iyo mataqaan waxa la yidhahdo Dhulbaanta iyo Majeerteen iyo iyo Hawiye toona.
weeraan siinaya gabadhaasaa cabaar tira hadalkiisii weeraan siinaya isu
Waxaan Hawiye iyo Majeerteen iyo nimanka la yidhahdo ii sheeg Xawaadle iyo Majeerteen iyo Dhulbaanta waxa la yidhahdo meeshaan ma jiraan.
walaal siyaasadda markay siyaasad noqoto
Inaa ku fahansiiyaa rabaa diiniyo.
Walaal, aan isfahano. Markay siyaasad noqoto waa baab gooniya. Waxaa laga hadlayaa dhaqaale, kursi baa laysku ceyrsanayaa. Haddana waxay taagan tahay gabdhaheennii, meytideennii iyo ismadeennii bay taagan tahay. So marka waa two different things weeyaan. Marka waxaan rabaa
Siyaasadda gabraaratada weeye.
Garab raarata lama dhaho dee walaale. Waxani hadda gabraarata marka adigu waxaad igala hadlaysaa geopolitic iyo balaayad ila gelaysaa iyo beliya baas wax hadhow waqti buugaag inaan u furo u baahan.
Waraadha wiilka siyaasadda geeska Afrika iyo qabiilka la isku hayo kala garan laayahay, maxaa khaldan?
Inaadan fiiri ama inaadan adduunyada qaabka loo dumiyo duwalka sida fiiri ummadaha markii la burburinayo, fiiri ummadaha markii la burburinayo diiniyo, fiiri magaalo isku dhaf adigu kamaad baa malinaya. Ummadaha markii la rabo in qas la geliyo, annaga waxaa ku soo jiray less than 20 years magaalo qaybsan.
Waraadha diin hadalka na hordhig naga daa dadkan
Ummadda markii la rabo in
Nadaamiyow,
hooyadood ay mas'uul.
Nidaamiyow, adiga waxaan kuu
nadaamiyow,
meesha ugu sokoo laga maro waa meelahan,
keenay
nadaamiyo,
ma
nidaamiyow, habartan
nadaamiyow,
garatay, meelahay ka kala qaybsan yihiin
su'aal baan si qayaxan nidaamiyo weydiinayaa.
jaahil baa tahay.
Nidaamiyo, habartan ma taqaanaa?
Ummaddu meelahay ka qaybsan tahay baa laga maraa. Fiir, waa inaad fahantaa adiga.
Habartan ma garanaysaa? That's the question. Habartan ma garanaysaa? Iga daa geopolitic iyo balaayad baaskiyo Majarteenkan iyo dadkan waalan iga dahay. Habartan ma taqaanaa?
Faa'iso shakhsiyan waxa social war waxa meesha saaran dhan sida social media ugu aqaano uba ugu aqaana ayada.
Nadaamiyow, waxaa tahay munaafiq.
Okay, social media aad ku bartay, laakiin personally aniga inaan Dhulbahantahay baad ii taqaanaa, soo maaha?
Kuwa meesha saartay u arkay ayaa ayagana u arkaa meesha ugu aragnaa. Absolutely.
Okay, markaad xogteeda raadiso qof la xogtiisa la heli karaan ahay, soo maaha?
Absolutely.
Okay, aniga adigu haddaynu isku dhacno oo iscayno oo wax isku qabanno ama tii allaba timaado waa waxayna dhex maraan, waad abtirsanaysaa, aabaha waa la soo helaya, anaa aabaha iyo adeerkii familkayga waa la soo helaya, dadaan dhamaanta waa la soo helaya, xitaa gabadhii kul ina hebel hebel baa dhashay baa la leeyahay. Laakiin naagtan jiriyaysa waxay tahay ciddii qaad taqaana ma laha. My main objectigan ka hadlayaa waa tan. Marka adigu geopolitic Abiy Axmed ila gelaysaa, marna siyaasa Afwerki ila aadaysaa, marna Uhuru Kenyatta iyo beliya baas.
Hadda de adiga markaa rabaa kufahansiinaysaa xisaab khaldan baa ku raadinaysaa gabadhii baa xisaab khaldan ku raadinaysaa adiga. War dhankaa ka raadin baa kula wuxuu ku yidhi fiiri, waxa xisaabta marka la raadinayo shakhsigii baad raadinaysaa, shakhsigaa ha raadin adiga. Waxaa raadisaa waxaan xaggee ka yimaadeen baa adduunka la raadiyaa. Shakhsi haddaa raadisid, shakhsiga haddaa raadisid adeerkaa shakhsi baa noqon kara waxaan ka shaqaynaya, ma garanaysaa?
Okay, pointi walaal, pointi walaal, saa fiiri,
Fiiri, inay fahantaa adiga moogtaa.
Annaga Xamar u dhegayso, war nadaamiyow.
aan isfahanno horta, dhegeyso.
Marka haddaa adiga qaab
Walaal baa diiniyow,
Harti
ookiyaalo reereed haddaa geshid,
diiniyow,
waa ummad xanuunsan.
ookiyaalo haddaa geshid, weligaa
Qofkii raba inuu harti barto wasaa caafimaad
Nadaamiyo waa boosto.
Diiniya walaale, waxay dhahay dad bay dhahay
ma jira xagga iyaga, ilaahay ana
fiiri ninka la yidhahdo video haddaa ookiyaalo reereed geshid, wallahi weligaa
qolka diini aad, qolka diini aad, bal noo soo dhiib baash. Wardiini way
Foosiye
inay soo helin wax noocaan oo
maqashaa
Khaatimo waa ku siinayaa inaad Foosiye Khaatimo qofka magacaaga dhowr jeer baa halka laga sheegay, waan u baahanahay weeragan laba kelmadood kadib Foosiyaan ku xijinayaa.
kale ah.
Hadda barnaamijka meesha aan rabay bay taagan tahay.
Adeer, qofka iska hadlaya in adeer anagu hadal ma rabno.
Diida.
Idhegeysi, su'aal baa inii sheegayaaye. Diiniyow, adigu mid baa isku khaldansaa in adeer. Gabadha waxaa leedahay Dhulbahanta idinkaa watay. Dhulbahanta hadduu watay dee Majeerteenna may caayi jirin, Daaroodna may caayi jirin. Taa waa inaad kala garato. Majeerteenna ma caayi jirin, Daaroodna ma caayi jirin. Haddaba su'aal baa kuu sheegayaa. Nabad la baryaa nabad maaha. Anagu saacaddaa raydna waa oran karaa Gaalkacyo iyo ilaa iyo Buurtile Habargidir baa iskale, waxaweeye xuduudka Galmudug waa oran karaa. Waxaan oran karaa Boosasada Warsangeli baa iskale oran karaa saacadaas, ma fahmaysaa? Marka dadkan hooyadood maseerka u dhimatay, habarta dhashaa maseer u dhimatay, aduunba dadka hadda jooga rajo ka sugaysaa. Warniyow, tiim dubaashuna hogaami samaysta, tiim aabana hogaami samaysta, tiim seedina hogaami samaysta, idinkuna dhiiqaysta. Maxaa bartay ka tuuraan ka tuura haddii gabadh la caayo.
Majeerteen waad u sheegteen, way iska soo saari waayeen, wayna hogaamisaa bay dheheen. Nio jileecan isdhinacsinada iska daaya, cidina kaaf dheer idinka dhiiqaysi badan, idinkaga tun weyn TikTok ma joogto. Dhiiqaysta.
Dhegeysi weeroy, weeroy walaal.
Walaa isi walaa
Horta waxaan rabnaa mawduucu wuu saxnaa, meel qurux badan oo macaan buu yaalay. Inay bahashu fogaato, adigu markaad erey tiraahdo kuwana erey yidhaahdaan, waxaa la doonaya qubka iyo qalaska.
Nabad la baryaa nabad maaha diini. No, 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 nabad la baryaa nabad maaha.
Asfahanadee asfahan horta walaal, weer horta aynu laba mid isla fahno walaal, aynu laba mid isla fahno.
Dhiiqaysta, dhiiqaysta.
Anigoo diiniya baa waxaan markhaati ka ahay gabdho Dhulbahantaa qolkooda annagoo saaranahay oo habartan cajuusada ah mucjisada ay nagu dhex jirta ay saaran tahay, oo markay khaatumihii SSC ay ka hadlayso ay Puntland u durxulayso. Anaa taagnaa baan ku leeyahay niyow, laakiin isracaygan iyo
Wareer waxna waa duurxulo tuubaraac
Diiniyow, dhegayso inaadeer.
iyo waxaan mar dambe wey oo wax iga dambeeyey.
baa la yidhahdaa diini. Idhagayso, isku filanay isugu inaadeen.
Maya, maya, markay u durxulaysay dee Soomaali inagoo dhan baa u durxulayno, waxaan lahayn ciidamadan maxay ahayd MJ dagaalka may galaan ba, taas waa iska qofku waa dhiirigelin.
Maya, marka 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 waxa marka walaale horta fiir yani mid isla fahmo
Laakiin ma
Wareer diiniyo, adiga su'aal ma ku
aniga dadba
Puntlandna kama
weydiiyaa?
filane
Su'aal ma ku weydiiyaa?
inayso warba dhegayso diiniyow, sheekaad iska wadataa.
Su'aal ma ku weydiiyaa? Bal aamus, isku filanay, isku filanay, aamus. Innaga markay nala joogtay gabadhu ma Cabdilaahi Yuusuf ay caayi jirtay?
marka waxa la caayay marka waxaynu caayaynay maya, marka waxaynu caay aniga caayi jirayba taliyayaasha, anaa caayi jiray kuwa Dhulbahante, kuwa Dhulbahante anaa maagi jiray, kuwa Majeerteen maagi jiray, anaa caayi jiray ciidamada inagaa maagi jirnay, dadkoo dhan baa si jamaca maagi jiray, laakiin gabadhani waxay samayn jirtay Majeerteenka ayay waxay ku duurxul bay samayn jirtay.
Boqorka miyay caayi jirtay? Cabdilaahi Yuusuf maxay jirtay? Waraadha diini, adiga su'aal baan ku weydiinayaa. Gabadhu markay nala joogtay Cabdilaahi Yuusuf iyo boqorka maxay jirtay? Halo. Waraadha aniga i dhegaysaa inaadeen.
Marka anigu waxaan rabaa
Duurxul maahe, i dhegayso, su'aal baan kuu sheegayaa. Gabadhan inaga markay nala joogtay Suldaan Garaase iyo boqorka iyo Cabdilaahi Yuusuf miyay caayi jirtay? No and yes.
Maysan innagaan ka yeeli lahayn dee waynu dili lahaynba buudkeena kula tumanaynaa.
Dee naga taga daba, maxaad ka hadli? Tubaraacu dee wuu jiraa.
Maysan caayi jirin, marka innagaaba gacanta saari lahaynba, laakiin waxay samayn jirtay si saafan bay samayn jirtay naagtani.
Dee waa bes.
Marka pointiga wuxuu yahay dee idinkaa keenay gabdhaha soo saara, gabadhaa dadkii keenay waa soo saaraaniyo.
Maya inaadeer, waxna waa tuubaraac eegi dhegayso inaadeer.
Faisa sii daa, Faisa sii daa inaa
War waa la maya, sug, laba kelmadood baan dhahaya weer
Inaadeer, waxna waa tuubaraac, waxna waa cayiye. De haddii layidha caayo dadka caaya, maxaad la cabanaysaa? Maxaa khaldan?
may walaale, may caya midi midi ku tago xala ma noqoto, midi midi ku tago waxa buuqanka dhaliyey oo habar faraha ii geliyey sii daa.
Maya, qolol furta tiim aabowna hogaami samaysto dhiiqaysta Dhulbaanto.
Aan isfahano.
Garaad waa kaa Garaad waa kaasii tegayaa, wax hal baan kaaga sii tegayaa.
Fawziya. Hadegan Cali Dhuuxow, adiga dood baan kuu qabaa, dood baan qabaa.
Garaadow.
Ninka la yidha, gabadha la yidhahdo Fawziya iyo gabadh la yidhaahdo Caqliga Ka Xorow, qolalkoodu waa shidan yihiin. May maqlaysaa Fawziya? Soo fadhiiso. Caqliga Ka Xorow iyo Fawziya iyo gabadh kaloo Queen SSC ugu qorantahay, qolkoodu waa camiran yahay. Hartiga cid walbaa tagta, Dhulbahantaha cid walbaa tagta. Okay, gabadhan markii hore Dhulbahantaa watay oo Dhulbahanta markuu watay waa okay bay ahayd. Haddana Majeerteen baa wata, waynugu soo kala qabatay. Majeerteenkina jambal bay u kala tuurtay, inagina jambal bayno, inagina wataa dee xaaladeenu halkaa marsoo layna caayayo. Okay, marka pointigu wuxuu yahay, Fawziyay walaale, gabadhan xaggeed ku goormaad baratay, goormaase kugu horreysay walaale? Waxa xogtaad ka haysaana maxay tahay?
Ma islaantan ee Hoda Calas?
Habartan haa.
Walaa adiga hadda sanad 2 sano waa isnaqaanaa intii
Sax, may see ku may aqoonshaha adigaba waa lagu yaqaanaa, qoftii baraha bulshada ku jiraa tahay. Aqoonshaha ilaa iyo yani situationkaa ku baratay qofkan?
Dee waxaan ku bartay markii dagaalkii bilaabmay gobolka Sool ee duulimaadka lagu soo qaaday ayay maxaa rahdaa awal meelahaasay tegi jirtay oo qolalka ee beeshan beelahan walaalaheen ee Hawiye ayay tegi jirtay oo joogi jirtay oo iska dhex joogi jirtay ayaga oo may lahayn saameyn maaragtay weynaha. Laakiin markii gobolka dagaal bilaabmay mashruucan ii hiili aan kuu hiiliyadan maaragtay sheekada ayay keentay. Dee dadkan marka samir dadkan waxaa la moodayay dee qof Soomaaliyeed, Soomaali baanahay kan baana dad badan ilaa dad badan oo Soomaali waxaa jira si xalaal ah u jecel dadka reer SSC oo dee u hiiliya. Laakiin iyadu waxeedu waxay ahayd been, tuuganimaa ku jirtay, qaa'inimaa ku jirtay, wax walbaa ku jirtay oo maxaa la yidhahdaa dee waxbaa ku hoos tuugnaa. Marka mar walbaba may rabin inay isku soo shaacisa banaanka. Marmar waxay oran jirtay waadhona waxay ku kala dooratay aniga, laakiin markii aan kala didnay waxay maalin maalin ay igu tiri Muusena aan ammaano, Xasan Shiikhna maanta aan barnaamij soo dejina ah, Muuse Xasan Shiikh isku soo dejino, Muuse ha maxaa la yidhahdaa ha la ammaano, Xasan Shiikhna ha lagu socdo inta kuu timaada dhan. Oo digada Xasan Shiikh iyo dadka koonfur degan iyo dowladooda iyo balaawi aan dhulka dhigno, Muusena aan ammaano, labadooda isku dhejino, Muuse wixii ammaanadaa. Aniga markaas waxaan barnaamijkaasaan sameynaa haa horta Muuse baalka Markaan soo deji waxaan kuri waayaha u kala waxayna labadooda way may waa hadda waa labadoodaba ha lagu socdo. Markaan soo deji waxay tiri way isgadisay.
Okay, marka Muuse Biixina ha la ammaano, Xasan Sheekhan ha la caayo, adigoo Fawziya bay kugu tiri.
Haa, sawirkii tiri soo samee. Marka labada sawir markaan isku soo dhejiyey, sheekada waxay ka tahay may waa isgadiya. Waxaa rabaa Muusana in la ammaano, Xasan Shiqlaacayo barnaamijkii ku socday tiri dadkii ma soconaysaan ku iri, ma soconaysaan Walaal, ma soconaysaan ku iri.
Markaasaad isqabteen.
Waayo baan ku iri, aniga Muuse dhibaata dhandhex taalla baan ku iri. Wuxuu sameeyey gobolka waa adiga arkay. Xasan Shiikh aniga baan ku iri dagaal iguma. Waxay tiri ma ninka qalinka kuu yimid, ma ninka qalinka qalin buu kuula dagaalamayay iyo ninka kuu soo baxa naa dee qalinka ilan qalina anigu indhahay ku arkay oo 99% dhihi kara maa dee qarkuciyo intuu sameeyey dadka Soomaalida. Wuxuu islaa dadka waa isku Soomaaliya, ha u kala u kala nooma kala hiilin kara dee annaga reerka isdagaalnay. Waxan waa qabaa'il Hargeysa dee maaha baan ku iri, de dowlad maaha baan ku iri, waa qabiil baan ku iri. Annagana waan isdilnay baan ku iri. Haddaan isdilnay dee uma kala hiilinayn qabiil inuu banaanka intuu usoo baxo oo aad isku tuso dadweynaha inuu annaga dhabarka na saaray. Iyagana waxay may labadaba madaxweyne uu yahay reer magaaladiisa. Hadduu doono qalinka isagu wuu isqariyay, laakiin ninka dagaal waaye labadaba isla cayno may labadaba lagu socdo may. Waxay igu tiri Muuse hala amaano karxiyo ma soconaysaan ku yiri. Maalintiisa iigu kacday. Marka hadday gabar Hawiye tahay Muusena ammaano.
Okay, marka waxaan rabay marka adiga maadaama qof
Waan degayaa ee dal xoreyso inantaa soo qabo, dal xoreyso soo qaba in adeero Dhulbaanto cidna ha baryanin ee gala dagaalka niyo.
Inaad
Wardini waa degaya, waa mashquul.
Marka waxay dhahdeen Hawiya marka dadka saaqa soo koray, dad Hawiya soo koray. Marka waxay caburis waxay tiri marka dambe waxaan ku yiri naa Muuse aniga ma shakada ma soconayso. Dadkii waxay tiri ha lagu socdo beelaha Hawiye iyo Koonfur.
Okay, waxaan rabnaa
Diini waa kaa tegayaa, waa kaa tegayaa, Garaad,
May nidaamyo adiga far baa ku soo gashay.
Waana
Farta ku soo gashay islaanta inaad wadato.
Maya, anaa waxaasoo dhan kuu sheegayo, anigaan kuu sheego.
Ma garatay, Diini
Anigaan kuu sheego.
Far baa ku soo gashay adiga, horta waa ku haystaaba, far baa kugu jirta inaad iscaddee habartan ma taqaanaa?
Fiiri, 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 abartan waa aqaanaa. Fiiri, anaa hadda kuu sheegayay, dhegeyso. Waxaan Hargeysa, fiiri, Hargeysa manifesto, Muqdisho manifesto.
Habartan.
Fiiri, dadka ma iga aamusin?
Dal xoreysa isug, Marwo, Marwo isug, haye haye.
Igu sii caawa dee.
Inas inaad la xusay, haye.
Inaad fiiri intaan kuu sheegaya.
Maya, habartani tiimkii ay saamaysay baad ku jirtaa Soomaha.
Sanad ka hor baan waxaan kuu sheegay, waxaan ku idhi meesha siyaasado waaweyn baa socda. After dagaal marka laga baxo, Hargeysana gaarkeeda loo duminaya, Muqdishona gaarkeeda loo duminaya. Politicska marka meeshan yaalla waxa weeye, reesisina aan rabay inaan u sheego, halkaa uga sheego gabdhaha walaalahay, wiilasha walaalahay meesha ku jiraan. Muqdisho duulaan xoog laa ku socda, completely phrasing baa laga dhigayaa. Marka dadka taageeraya oo support Xasan raba inay iyo Xamse support siiyaan, you can't, ma garat, support ma siin kartaan. Already waa la dalooliyey marka ku saaran yahay Xasan, ma garat.
Maxaa tiri? Ma siin kartaan? And who do you think you are? Who you are?
Okay, let me Nidaamyo iyo Fawziya.
Who are you adiga? Adigu who are you? Nidaamyo.
Fawziya isiga iyo nidaamyaha isdhegeysana, nidaamyaha isdhegeysana.
Ay muud gal.
Nidaamyo horta nidaamyo luuqa soo wacaya.
War ballan baa lagu qaaday.
War ay
Annaga afkeena le xorba waxaan doona ammaanina haddaan doona guuta taageerina.
Diini la hadlayayo.
Iyo nidaamyo dhegeysta horta, aan isdhegeysana.
Horta hadalka horta dhameeyo laga ogolaan maayo.
Nidaamyo horta waa soo wacaya
Hadalka inaan dhigo.
Nidaamiyuhu waa horgal, waa inay gumeed nidaamiyuhu.
Lama ogola see adiga dadka iyaga.
Maxaa lagaa doodaa, nidaamiyuhu?
Anigu wixii 2000
Walaalow, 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 diiniyo ma rabtaa arrintan?